Yatamathalu bishicri Abi Taalib, asagoo yacni ku inshaadahaya oo marinahaya gabaygii Abi Taalib oo nebiga uu ku ammaanaya. Gabaygaas marka gabay dheer buu ahaa oo nebiga difaaca uu difaacaya uu ka hadlahay nebiga. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhihi himaaru lyataama cismatun lilaraamil. Mid cad oo daruurta lagu roob doono wejigiisa nebiga ku tilmaamaya. Roob doonidda nebigu ilaa asagoo yar bay bilaabatay, oo waxaa lasoo guuriyaa maray abaari dhacday inuu ku roob doonay awogiis Cabdilmudalib oo kale, magarat iyo kabacdiba waa ka hadda uu ka hadlahayo Abu Daalibna. Himaalulyataama, agoommada midkii u gargaarahaya wey. Cismatun lilaraamili, garoobada midkii ilaalinahaya wey. Macnaha iyaga laftigoodana wuxuu ka ilaalinahayaa wixii dhibaato gaarsiinahaya ayuu ka ilaalinahaya. In badan baa moogtahay diintu araamisha ka hadashaayo. Malaha waxaan u malaynayaa carabtu malaha uma roonayn bay ila tahay gabdhaha garoobada ah. Ya Soomaaliya laftigeeda waxaa jiray qabaa'iladooda isma lahayna, ma ogtahay. Waqooyi waagii hore garoob lagama guursan jirin. Naagta mar haddii la furo mana aysan aqoonin. Kolleyba nimankan gardheerayaashu markay ku bateen ayagaa baray naago badan la guursadee. Ninku hal naag keliyuu guursanaya. Naagta hadday kala tagaan rajo kama qabto degaanka in laga guursa, waa qaxaysaa. Waa inay ama gobollo dhaxa iyo ilaa Muqdisho iyo inay meeshaa tagto wey. Waa kam la odhan maayo waaya. Marka dardaaranka badan oo nebigu annaga garoobadeennu waa naaga balaaya oo shaqaysanayo. Weliba Soomaaliya yacni waxay yidhaahdaan nin baa nin wuxuu ku yidhi baa la yidhi, ya nin baa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, warniyahow garoob gabarle wuxuu yidhi ma aragtay buu yidhi, haddaan arka maanaa kuu sheegi laha. Markii ree Mudug iyo la eego ya garoobaha agahaba u dhigi maayaan, laakiin meelaan laga guursan jirin baa jira. Wa qaala Cumar ibnu Xamza, Cumar ibnu Xamza wuxuu yidhi: xadahanaa Saalimun can abiihi. Saalim baa wuxuu nooga warramay buu yidhi aabihii. Saalim marka waa adeerkii weeye, Xamzahanuu la dhashay. Saalimna waxaa aabuhu sheegahayaana waa Cabdullaahi bnu Cumar wey baa dhalay. Rubamaa dakartu, waxaa xaqiiqaa buu le inaan xusuusto qowla shaaciri, shaacirkii hadalkiisii, waa Abu Daalib buu jeedaa. Wa ana anduru ilaa wajhi nabiyi sala allahu alayhi wasalama yastasqi, anoo fiirinahaya nebiga wejigiisii asagoo nebigu yacni muxuu ahaa roob doonahaya. Famaa yanzilu, nebigu mimbarka kama degayn, xataa yajiisha kullu miisaamin, biyo tuf dhammaantiisi ilaa uu ka burqado waaka oo uu ka bitaaco biyihii sii daayo waaka shumo. Gabay marka shicirkii buu soo qaado. Wa abyada yustasqa alghamaamu biwajhi.